Taliyayaal, soo dhowaada adinka iyo saldhigyada iyo qaybaha dhammaan. Caawa halkan waxaa fadhiya degmooyinkii, maamulkii guud ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo dhammaan hay-adihii amniga ee heer gobol ee degmooyinka ka shaqaynayay, mas-uuliyiin kala duwan. Waxaan rabnaa soo dhowaada wixii aad dadkan caawa halkan fadhiya oo afhayeenku warkiisa uu ku furfurtay, dad sidii hay-adaha halkan fadhiya oo kala duwan aad ula dardaarmi lahaydeen, uguna sheegi lahaydeen mas-uuliyadaha kala duwan ee laga rabo oo marna kala duwan marna isku midka ah. Waxaan rabnaa caawa inaan dhegaysanno khudbadihiinna, hadalkiinna iyo maaragtay awaamirtiinna intaba. Ku soo dhowaada mar kale xarunta gobolka Banaadir. Sharaf weynay noo tahay inaad nala joogtiin adinka oo maaragtay ka shaqaynaya masiirka dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo amnigiisa, iyo sidii maalmihii lasoo dhaafay uu amnigu u fiicnaa, wada shaqayntu u fiicneed, laysku garab taagnaa. Halkaas in aan laga soo noqon oo laga sii socdo oo kor maaragtay ay hawshaas u soo sii socoto, loolana xisaabtami lahaa mas-uuliyiinta halkan fadhida caawa hortiinna, loogula xisaabtami lahaa shaqada ay ka hayaan gobolkan Banaadir ayaa caawa halkan qorshaha ugu weyn oo aan isugu nimid ayuu yahay. Waa uga mahad celinaynaa madaxdii ka dambeyda fikirkan ah caawa intaan in laysku keeno oo mas-uuliyiintii gobolka ka shaqaynaya ah. Marka ma raba inaan hadalka kusii dheeraado. Caawa ajendaha iyo qorshaha halkaas halkan aan u fadhinaa waa intaas. Soo dhowaada mar kale.